Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbedel weyn jiray, jidka adoo socota liskaa dilaayo, liska kaaxiraayo, had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London iyo magaalada Nairobi. Waxaa idiin jooga xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde
iyo anigoo ah Intisaar Saale Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysa stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi.
Daawadayaal, qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaan waxaa ka mid a golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya oo ka hadlay war murtiyeedna ka soo saaray shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee higsiga 2016-ka iyo doorashada nooca ay noqonayso oo maalintii shalay lagu heshiiyey marka laga reebo Puntland oo ka soo horjeesatay. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa isagu waxa uu markuu ka degay Puntland ka hadlay sababta uu uga soo tegey shirkana uga baxay. Waxaanan idiin soo gudbin doonaa hadalka madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dhammaystiran. Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland oo isaguna hadlay. Faroole oo arrimo badan ka hadli doona ayaan isagana idiin haynaa. Hadalkii iyo shirkii jaraa'id uu ku qabtay magaalada Garowe oo dhammaystiran ayaan idiin soo gudbin doonaa. Jubbaland maxay ka tiri arrinta shirka iyo waxyaabaha lagu heshiiyey 4.5 in la qaatay iyo go-aankeeda kama dambaysta ah oo aan iyadana idin hayno insha Allahu tacaala. Waxaa kalood maqli doontaan banaanbaxyo kala duwan oo ka dhacay maamul goboleedka Puntland oo aanu idiin soo koobayno qaabka banaanbaxyadaasi ay u dhaceen. Waxaa kaloo barnaamijka daawadayaal ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya oo Nairobi markii uu uga qeyb galay baroordiqdii loo sameynayey ciidamadii Kenya lagu laayey deegaanka Ceel Cadde, markaasi isagu ka hadlay habka uu u arko ama sida uu u arko munaasabadaasi uu ka qeyb galay. Waxaa kaloo ka mid a maxkamadda dembiyada dagaalka ee caalamiga ah oo iyadu sheegtay dowladda dhexe ee Soomaaliya in la gaari rabo wakhtigii laga rabay inay dacwadda kusoo gudbiso oo ku eg 5ta bisha. Haddii ay soo gudbin weyso maxaa dhacaya? 5ta bisha February ayaa kama dambeys laga rabaa inay dacwadda kusii diiwaan geliso muranka kala dhexeeya dowladda Kenya oo la tilmaamayo ilaa hadda inaan la gudbin. Haddaba waxaad maqli doontaan waraysa arrintaa ku saabsan. Waa Maanta iyo Somali Cable. Daawadayaal, waxaan dib idinkugu celinayaa oo barnaamijka ila daadihinaysa Intisaar Saale Xuseen oo joogta magaalada Nairobi. Intisaar.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan inoo soo qabto wararkii u dambeeyey ee dalkani Kenya, wasiirka tamarta ee dalkani Kenya Charles Keter ayaa waxa uu soo saaray wareegto lagu amrayo hay-adda maamusha dhuumaha shidaalka iyo deegaanka in 2 toddobaad ay ku nadiifiyaan webiga Thange ee bariga deegaanka Kibwezi, halkaasoo tubooyin qaada shidaalka ee dhulka hoostiisa mara ay ku fataheen. Wasiirka ayaa wareegtada amarka soo saaray kadib markii uu booqasho indhaindhayn ah uu ku tegay webigaasi, isagoo soo arkay deegaano beeraley ah iyo webiga Thange oo shidaalka uu ku daatay. Dadka deegaanka ayaa ka cawday in dowladda iyo hay-adda maamusho tubooyinka shidaalka qaada ee dhulka hoostiisa mara aysan si dhaqsi leh wax uga qabanin tubooyinka shidaalka uu ku daatay oo maalmo dhan ku qulqulayay webigaasi, taasoo la sheegay inay deegaanka wasaqaysay, islamarkaana haddii aan si deg deg ah wax looga qaban ay saameyn ku yeelan karto dhulbeereedka ku yaala deegaankaasi oo cuntada iyo qudaarta si aad ah looga beerto. Sidoo kale muran sohdineed ayaa waxa uu u dhexeeya dowlad deegaanka Kisii iyo Nyamira. Dowlad deegaanada Kisii iyo Nyamira ee dalkani Kenya ayaa bilaabaya kulamo ay ku xalinayaan muran ka dhashay magaalada Keroka Town oo ah magaalo ay isku haystaan labada maamul. Magaalada Keroka ayaa ah magaalo soo saarta dakhli badan oo lagu qiyaasay malaayiin shilinka Kenya, taasoo canshuur ahaan ugu soo xaroota, waxayna arrintaasi sababtay in shaqaalaha dowladaha hoose ee canshuurta oo ka socda labada dowlad deegaan mid kastaba gaarkeeda canshuur uga qaadato magaaladaasi. Murankani ayaa intii uu socday waxa uu sababay in sarkaal dhanka canshuur qaadaha ah lagu dhaawaco toddobaad ka hor deegaankaasi. Toddobaadka soo socda ayaa lagu wadaa in labada guddoomiye ee labada gobol ay isu yimaadaan si xal looga gaaro muranka Keroka Town ka taagan, iyadoo labada maamulba mid kasta uu doonayo in magaalada Keroka Town ay hoos tagto maamulkiisa. Sidoo kale qeybaha dambe ee barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Suudaan Cumar al-Bashiir oo amar ku bixiyey in la furo xadka uu dalkiisa la wadaago South Sudan. Balse markaan aan adiga dib kuugu soo celiyo si aad inoogu soo gudbiso qeybaha kale ee barnaamijka.
Aad baad u mahadsan tahay Intisaar Saalax Xuseen. Stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Nairobi ayay ku sugan tahay. Insha Allah warbixino kalena waa ka sugaynaa. Bal haddee markan iyo barnaamijka qaybihiisa kale, daawadayaal, barnaamijka waxaad ku maqli doontaan golaha wasiirada oo war saxaafadeed ka soo saaray shirkii shalay maamul goboleedyada, dowladda dhexe iyo beesha caalamku ay warmurtiyeedka ka soo saareen higsiga 2016-ka. Madaxweyne Gaas hadalkiisii, madaxweynihii hore ee Puntland Faroole, Jubbaland maxay ka tiri iyo waxyaabihii ayaduna ay ka tiri, iyo banaanbaxyadii dhacay iyo maamul goboleedyada kale qudhoodu sida ay u arkaan barnaamijka guud ahaan taaba uga hadli doonaa. Adinkuna telefoonada waxaad uga soo wici doontaan haddii Allah awoodda la ogolaado sidaad u aragtaan iyo sida lagu heshiin karo iyo haddii ay israaceen intii maamul, Puntland maxaa dan u ah, taasna waanu ku soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Balse daawada oo si aad ula socotaan barnaamijka aada ula socda. Daawadayaal, sidaan hore idinkuu sheegay, waxaan ku bilaabayaa maxkamadda dembiyada dagaalka ee caalamiga ah ayaa waxaa horey dacwad ugu gudbisay dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya, waxaana ay ka doodeysay dowladda muranbadeedka kala dhexeeya dhinaca Kenya. Sida aan la soconno, dowladda Kenya waxa ay sheeganaysaa in ay Soomaaliya xadkeeda badda Soomaaliya qaybo badan oo ka mid a ay iyadu leedahay, halka dowladda Soomaaliyana arrintaasi ay aada uga soo horjeesatay. Taasi waxa ay kaliftay in maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah ay markaasi galdacwadeed ka furto dowladda Soomaaliya, isla markaana dowladda Kenya ayadana ay diiwaan geliso dacwo taa lamida, walow dowladda Kenya ay rabtay in heshiiska marka hore banaanka lagu soo dhammaystiro, iyadoo arrimo badan sheegatay. Haddaba khabiir ka mid a khabaarada Soomaaliyeed oo ayagu isagu aada ula socda una dhuun daloola ayaa khadka taleefonka oo soo akhriyey warbixinadaasoo kala duwan ayaanu khadka taleefonka insha Allahu tacaala kula xiriirnay oo markaasi aanu ka wareysanaynaa bal heshiiska la yidhi 5ta bisha haddii lagu soo gudbin waayo dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaa laga yaabaa dacwaddu inay isbedesho, maadaama wakti dheer la siiya dowladda Soomaaliya. Maxaa bisha 5teeda oo February oo wax yar ay ka dhiman tahay aanay maxkamaddu u helin qaybihii kala duwanaa ee ay rabtay? Daawadayaal, waxaan jeclahay inta uu nooga diyaar noqonayo in aan markaasi sameeyo golaha wasiirada ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa iyagu waxa ay ka hadleen shirkii ka dhacay, shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan jeclahay in aan isaga idiin soo gudbiyo shirkaasi iyo waxyaabihii markaa ka soo baxay. Waana kan wariyaasheena jooga magaalada Muqdisho oo noo soo diray war-saxaafadeedkii ka soo baxay shirkii golaha wasiirada.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ayaa kulankoodii toddobaadlaha ah yeeshay, iyagoona kulankooda ku soo saaray heshiiskii laga gaaray shirka madashooda tashiga qaranka oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho, iyagoona sheegay in la dhisi doono laba golo oo ah aqal hoose iyo mid sare. Markii uu shirku soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, isagoona goobta ka aqriyay heshiiskii la gaaray.
Isugu yimid golaha wasiirada Soomaaliyeed shirkoodii caadiga ahaa ee khamiislaha ahaa oo uu shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Kii ka soo baxay shirkaas soo hordhigay oo sidii la og yahay ay bays u ahayd afar qodob oo waaweyn. Qodobka ugu horreeya oo ah in aqalka hoose lagu qaybsado saami qaybsigii 4.5, tiradiisuna uu noqdo 275 xildhibaan. Aqalka sare in lagu qaybiyo lixda maamul ee hadda dalka ka jira, oo marka misideed loo siiyo Somaliland iyo Puntland loogu darayo misaddex xubnood oo dheeriya. Qodobka afraad ee muhiimka waxa weeye in 30% loo qorsheeyey in haweenka Soomaaliyeed la siiyo, iyo qodobka afraad oo ah in qorshahaas sidii awalba dowladnimada Soomaaliya loogu soo waday hab isfahan iyo isqancina inuu modelkaas la qaatay uu noqdo mid uun ku eg xilliga soo socda heshiiskan la gaadhay 2016-ka la doonaya dowladnimada Soomaaliya dhismaheeda in si fiican loogu sii wado, ee aanu ahayn mid joogto ah, aanu ahayn allocationska ama qaybintaa la sameeyey aanu ahayn.
Laga gaaray shirka madasha wadatashiga qaranka ayaa waxaa horeyba ugu soo horjeestay dowlad goboleedka Puntland, iyagoona sheegay in ay ku qanacsaneen heshiiskaasi. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Haddaba kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo shirkii golaha wasiiradu maanta ay ku ansixiyeen isagu markaasi inooga warramayey. Daawadayaal, sidaan barnaamijka hordhiciisa idinkuu sheegay, waxaa noo soo socdaa Gaas Cabdiweli Maxamed Cali Gaas Faroole, iyo waxaa noo soo socda banaanbaxyadii dhacay iyo Jubbaland wixii ay ka tiri iyadana oo afhayeenka Jubbaland oo hadlay iyo arrimo kale ayaa inoo soo socda. Hase ahaatee waxaan jecelnahay maxkamadda caalamiga ah ayaa waxaa horay dowladda Soomaaliya ay ugu gudbisay dacwad ka dhana dowladda Kenya oo sheeganaysa in ay badda Soomaaliya qeybaheedana iyadoo markaasi leedahay. Haddaba arrintaasi markii ay dhacday ayaa waxaa jirtay in dacwaddaasi la filayey in shanta bisha dowladdu ay mar kale ku gudbiso. Haddaba khadka waxaa si toosa imika ugu jira, waxaa toos hadda khadka teleefonka ee magaalada London ugu jira Axmed Cali Maxamed Khayre oo ah cilmi baare shahaadada PhD da ku haysta qawaaniinka caalamiga ah, qawaaniinta caalamiga ah. Axmed, waa maqlaysaa soo maahan?
Si fiican, si fiican, Xasan.
Waayahay Axmed, waxaan la soconaa inaad aada ula socoto dhaqdhaqaaqa maxkamadda caalamiga ah iyo arrimaha Kenya iyo Soomaaliya. Marka bal warbixintan ka soo baxday maxkamadda maxay qeexaysaa?
Xasan, waa mahadsan tahay. Sidaan ognahay, dowladda Soomaaliya waxa ay dacwo ka dhan ah dowladda Kenya u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Dacwadaas oo Soomaaliya ay ku dalbanaysay in lagu xadeeyo oo xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Sababta keentay Soomaaliya inay dacwadaas gudbisana waxay ahayd Kenya oo xadkii naga dhexeeyey si qaldan u cabiratay oo dhul badan oo Soomaaliya leedahay sheegatay, isla markaasna dhulkii ay Soomaaliya laheyd u fasaxday in ay shirkado ay shidaal ka qotaan ama khayraad ka raadsadaan. Soomaaliya markay dacwadii gudbisay, maxkamaddu waxay go'aamisay in waxay wakti u qabatay in dowladda Soomaaliya dacwadeeda oo dhamaystiran soo gudbiso. Dowladda Soomaaliya sanadkii dhaweed ayay dacwadeedii oo dhamaystiran gudubsatay. Kenyana waxaa loo qabtay iyadana in ay wakti dacwadeeda ku soo gudubsato. Kenya marka intii ay dacwadeeda gudbin laheyd oo dhamaystiran, waxay samaysay nidaam maxkamadda sharciga oo maxkamadda uu ogol yahay Oo ah in ay su-aal geliso in maxkamadanu awood u leedahay in ay qaado kiiska. Macnaha waxay gudbiso marka waxay yidhaahdaan diidmo hordhaca, preliminary oo objection, oo taasoo ku saabsan in maxkamaddu awood u leedahay inay dacwadan qaado iyo in kiiskan ku habboon yahay, admissibility of the case waxay yidhaahdaan. Taas marka waxay keentay in meel la dhigo in kiiskii gudaha loo galo, macnaha kiiskii inaan dacwadii la qaadin oo meritka waxay yidhahdaan kiiskii arrimihii la isku haystay inaan la gelin, laakiin marka koowaad ay maxkamaddu gasho oo ay go-aan ka gaarto in maxkamaddu awood u leedahay inay kiiskan qaado iyo in kiiskan ku habboon yahay. Soomaaliya marka waxaa loo qabtay wakti 5ta bisha hadda fooda nagu soo haysa oo Febraayo in ay soo gudubsato diidmadaas Kenya keentay wixii kasoo horjeeday oo iyaduna ay ku dacwoonayso. Soomaaliya marka waxaa laga rabaa inay ku dacwooto in maxkamaddu ay awood u leedahay inay kiiskan qaado iyo kiiskanna inuu admissible yahay. Soomaaliya waxaa laga rabaa marka qoraal sidaasa oo dacwadii diidmadii Kenya ay uga hor imaanaysa inay gudubsato. Waktiga loo qabtayna hadda waxaa ka dhiman 7 beri. Annaga hadda ma ogin dowladda Soomaaliya in ay dacwadaas gudbisay, in la diyaariyey, laakiin hadda bogga oo maxkamadda cadaaladda adduunka arrinkaas lama soo gelin. Macnaa waana arrin welwel gelinaysa dadka Soomaaliyeed. Marka waxaa la rabaa in arrinkaasi oo maadaama hadda oo waktigii noo dhiman aada u yaryahay in aan la dayicin, sababtoo ah haddii la dayaco oo Soomaaliya ku guul daraysato in ay dacwadaas ay wax ka dhihi weyso hadalkaas Kenya, in marka maxkamaddu ay go-aan ku gaarto qoraalkii Kenyaatigu ay soo gudubsadeen. Waxa go-aanka laga gaaraya marka ma ahan kiiskii, laakiin macnaha in maxkamadda oon awood u leedahay iyo inaysan ulahayn. Marka waxaa macquula maxkamaddu inay tiraahdo arrinkan annagu ma gelayno haddii Soomaalidu ay hadda ka gaabsato, oo arrintaasna ay keento in ay Kenya u suurta gasho ujeedadii ay rabtay oo ahayd inay kiiska maxkamadda kasoo celiso.
Waa tahay. Marka bogga maxkamadda ay ku leedahay website-ka, mar haddii ay ku soo bandhigtay in weli aan la haynin in dacwaddaasi arrintaasi laga rabo dowladda dhexe ilaa bisha 5teeda February aanay ku soo gudbisanin, marka ma waxay u muuqataa in dowladdii aanay soo gudbin, oo hadday soo gudbiso waa bogga waa lagu soo qori lahaa miya?
Si horta weli oo taas ma dhihi karno oo inaysan hadday gudbiyeen, aniga saan u malaynayo sidii berigii hore markay dacwada gudbinayeen wariyaal ayay wadeen, dadka Soomaaliya waa u sheegeen in dacwadii la gudbiyey. Hadeertaan dhinacooda wax oo war ah lagama hayo inay gudbiyeen iyo in kale, maxkamadda boggeediina laguma soo qorin, laakiin dadka Soomaaliyeed iyo warbaahinta ayaa waxaa laga rabaa in arrintaas culays ay ku saaraan dawladda oo informationkaas laga raadiyo oo madaxda ay khusayso, baarlamaanka, wasaaradaha weydiiyo oo la yidhaha war waktigiina loo qabtay 7 beriyaa ka dhimane, maxaa noo diyaarsan? Macnaha ma diyaarsanay dacwadii. Ani waxaan umalaynaa in oo Soomaalida lagu mashquuliyey nidaamkan laleeyahay 2016 iyo arrimo oo qabiil miyaan wax ku dooranaa, deegaan miyaan ku dooranaa, arrimo aan macno lahayn in lagu mashquuliyey oo arrimihii dantii qaranka oo arrintaas hadda badoo kale iyo hataa xalkii siyaasadeed oo dalka arrimaha guud loo raadi lahaa inaan wakti badan ba la siinin oo arrimo yar yar oo lagu mashquuliyey ayay u muuqataa.
Waayahay.
Laakiin warbaahinta iyo dadka waxaa laga rabaa in ay dawladda arrintaas culays ku saaraan oo ay weydiiyaan inay gudbiyeen in kale, oo arrintaas uu noqdo arrin oo loo foojigan yahay.
Waayahay. Axmed Cali Maxamed Khayre ayuu ahaa, waa cilmi baare shahaadada PhD da ku haysta qawaaniinta caalamiga ah. Axmed, aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, Xasan.
Waa tahay daawadayaal, waxaan isku taxallujinay in aanu la xiriirno xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed, hase ahaatee telefonkiisu ma aanu shaqaynaynin. Sidaa daraaddeed waxaanu raadin doonaa insha Allahu tacaala waqtiyada soo socda in aynu dhinaca dowladda ka helno haddii dacwaddii 7 maalmood ay ka dhiman tahay in ay arrinta ku gudbiyaan, oo haddii aanay gudbinna ay khatar ku noqon doonto in badda Soomaaliya qaybtii ay ku lahayd loo ansixiyo ama markaasi ay noqoto in dacwaddii ay sidaa ku soo gebagabowdo. Ayaan jeclahay bal inaan berito ilaa iyo caawo haddii ay khad noo suurto gasho inaanu raadino xubnaha sida xeeryaaliyaha guud Iyo weliba dowladda Soomaaliya intaba. Waa tahay daawadayaal, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu tegey magaalada Boosaaso. Waxa uu ka degey, markii uu halkaasi tegey waxaa durbaba uu ka hadlay mowqifka Puntland, sababta uu uga soo tegey magaalada Muqdisho oo shirkiina aanu u gelin. Wariyaheenna magaalada Boosaaso Cabdiqani Boos ayaa warbixintan nooga soo diray.
Barakaatu. Aad baad u mahadsan tahay, Gudoomiye Cabdixamiid. Waxaan sidoo kale aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dowladda iyo xukuumadda iyo shacbiga reer Puntland, gaar ahaan dadka maanta Boosaaso sida wanaagsane, farxadda leh, wadaniyadda leh, wanaagga badan nagu soo dhaweysay, maamulka gobolka, degmada. Aada iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Aniga wafdigaygu waadna dirteen, Puntland baana dirsatay, fariin bayna noo dhiibtay, rabitaankooday noo dhiibeen. Waxaa meesha aan geynay waxa weye rabitaanka shacbigayga weeye. Puntland waxay leedahay dowladnimo gaamurtay, waxay leedahay golayaal dowladeed, waxay leedahay shacbi wadaniyiina soomaalinimada jecel. Laakiin haddana ma aha meel qof madaxweynaha isagu dictatoriyadaho go-aanku rabo isagu uu shacbiga u goyn karo. Shacbigu waxay rabaan iyo rabitaankooda in lagu dhaqa weeye. Hadday noo dhiibteen fartintayadii, taasaanu meesha geynay, rabitaankoodaanu geynay. Waxaan is leeyahay shacbiga Puntland waxa ay doorteen oo ay noo dhiibeen waxay ahayd wax Soomaaliyan u wanaagsan, Puntlandna u wanaagsan. Waxay ahayd inay meesha aan geyno inay rabaan matalaad shacbiga oo dhab ah. Waxay ahayd inay noo dhiibeen dowladnimo ka hagaagsan kana wanaagsan wixii lasoo maray, dib aan loogu laaban nidaam qabiili ah oo foolxun ummadda muddo wadanka lagu soo dhaqaya. Waxayd marka wanaagaas dowladnimo ka wanaagsan wixii hore loo soo maray. Waxaa la rabaa 4 sano ka hor, 2012-ka, halkan la isugu yimid Garowe One, go-aan baa la gaaray. Dabcan dowladnimadana waxa ugu horeeya waxaa weeye in go-aamada la wada gaaro ee lagu dhaqmo, sharciyaddu taa weeye. Ina ay yidhaahdeen go-aan baa la gaaray, Garow lagu gaaray, waxay ahayd in nidaam ka wanaagsan nidaamka 2012-ka 4 sano ka bacdi in la helo, aan dib loogu laaban. Waxaa rabaa dowladnimada Soomaaliyeed ee isbedelka wadanka ka dhacayay iyo dowladnimada iyo nidaamka dowliga ah ee la rabo in lagu dhaqaayo inay isleeyihiin baa islana jaan qaadi karaan. Marka in la helo wanaag dowladnimo iyo isbedel dowladnimo wanaagsan, haddana nidaamka la qaadanayahay oo wax lagu dhaqayaa, wax lagu dooranaya u noqdo mid kii 2016 sano ka hor, waxay la tahay wax isla jaan qaadi kara maaha. Anigu marka go-aan Cabdiweli uu leeyahay ma jirto. Runtii wafdi aada u wanaagsan oo labada gole ah iyo xafiisyada ah ayaa ila socday. Keligii maan ahayn, wafdi xoog lay ahaayeen mathalayay rabitaanka shacbiga. Talada aanu gaaray inaan dib ugu soo celino talada dalkana iyo shacbigii Puntlandna, go-aan wadareedo aniga iyo wafdi ila socda aan wada qaadanay ayuu ahaa. Waxa ay noqon doonto mustaqbalka iyo sida dowladnimada Soomaaliya looga qaybgalayo iyo waxa aanu wax ku qaybsan doono, Soomaali aanu kaga mid ahaan karno, taa waxay u taallaa shacbiga Puntland bay u taallaa. Iyagaan talada ku soo celiyey. Anu oran mayo waxaas iyo waxaas way noqon doontaa, laakiin waxa weeye iyaga ayay u taallaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa in wanaag badan iyo dowladnimo wanaagsan iyo Soomaaliya hagaagta iyo Puntland oo maaragtay hesha cadaaladda ay u baahan tahay iyo dowladnimada wanaagsan ee Soomaaliya la rabto in Soomaaliya la garato lana jaan qaado ayaan rajaynaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlay sababta uga soo tegey ugana baxay shirkii lagu heshiiyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, sidoo kale waxaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Farole oo isagu ka hadlay arrimo badan, weerarayna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Cabdiraxmaan Farole shirkii jaraa'id ee uu ku qabtay magaalada Garowe ayaa waxa u dhacay sida tan.
Ayuu kitaab Jaamac ku maray oo lagu dhaariyo dalka Soomaaliya wixii ku qoran ku dhaqo oo nidaamka federaalka ku hirgeliyo. Wuxuu ku dhaartay Markaas inuu ballantaa au qaaday iyo axdiga au oofiyo. Xadiidkii nabawiga ahaa oo laysku waafaqaya, mutafaq caleyhi, wuxuu odhanayaa, wuxuu ka hadlayaa calaamaat lmunaafiq. Calaamatu lmunaafiq halaatha: idaa xadatha kadaba, wa idaa wacada khalafa, wa idaa u'tumina khaana. Sow lama oran karo ummadda Soomaaliyeed baan weydiinayaa iyo culummada ninkii ku dhaartay dastuurkaas inuu ku hirgeliyo waxa ku yaalo aan inii sheegay, inuu idaa wacada khalafa, inuu khilaafay ballantuu galay iyo dhaartii, sow lama oran karo? Idaa u'tumina khaana, ninkii lagu aaminay dowladnimadii Soomaaliyeed nidaam federaalka inuu ku hirgeliyo, inuu qaarna ishor istaago oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulo, lacag ku bixiyo, dagaal sokeeye ka og inaan waxba ka dhismin, inta kalena gacan geliyo oo uu ka dhigto cambaign ou doorasho dib ugu soo noqdo oo musuq maasuq dhex geliyo oo uu kala soo baxo shakhsiyaad isagu uu raadinayo inay hadhow codka siinayaan, haddana qaar laysku haysto, qaar kalena weli aan la midayn oo ay kala qaybsan yihiin. Idaa utumina khaana, idaa xadatha kadaba baa ii hadhay. Idaa xadatha kadaba, ninka shirweynihii 25-kii laysugu yimi beesha caalamka iyo maamuladii dowladda federaalka qaybta ahaa shirkoodii ka sheegay shirkii Nairobi, shirkii Kismaayo oo lagu kala tegey oo waxba ka soo bixin, intuu yimi waxaan ku heshiinay in aanu aqalka hoose ku qaybsanno 4.5 ama 4.5, oo wax documenti ah oo meediyada ka sheegay iyo cid u dhiibay iyo wax qoraal ah ousan midna hayn saa u sheegay oo ku ceeboobay. Sow maaha markaas idaa xadatha kadaba? Marka culimadan weydiinayaa Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, ninkaas ma lagu sifayn karaa inuu yahay nin munaafiq ah oo aan lagu aamini karin masiirka dowladda Soomaaliya? Haddaba waxaa isweydiin leh, war wax lagu heshiiyey oo nidaam ah oo sharci ah intaa la tuuro ma laga aadi karaa sharci darro hor leh hadda ah? Nin maalin dhaweyd magaciisa laygu yiri Guuraa la yidhahdo, anugu aanaan is aqoon, aan u malaynayo inuu xildhibaan yahay, baa dood Voice of America laga hadlayay wuxuu yidhi wixii hore loogu heshiiyey haddii aan lagu dhaqmayn oo maalin walba banka abuur wax ninka markaa xafiiska jooga oo ku danaysanayo lagu dhaqmo, biri 4 sano kabacdina soo tana la tuuri maayo, mid kale imeen, weligaana jugjug meeshaadi joog soo maa. Aad baa ninkaas arrintiisa ula helay, waana ku waafaqsanaa. Waxaa marka loo baahan yahay in wixii lagu heshiiyey la dhaqangeliyo, sharciga lagu socdo, sharci dare aan loo aadin, beesha caalamkuna ay taageerto. Waxaan rabaa laba eray inaan kooban qoloo mid u jeediyo. Waxa weeye waa beesha caalamka. Beesha caalamka waxaan u malaynayaa United Nationka oo United Nationkii oo dhan ka jooga iyo dowladaha maanta Soomaaliya kharashka ku bixiya ama naftooda u hurayo oo dhiiga ku shubaayo oo IGAD oo ciidamadooda ay joogaan iyo wixii kaleoo Soomaaliya taakulaya qaxootigooda iyo magangelyadooda dibadaha iyo dhaqaaleyntooda masaakiintooda iyo xuquuqul insaanka dhowristiisa iyo in dowladda Soomaaliya isgasho, inay waxaas yihiin baan u malayn. Saasay yihiin u malayn maayo, waaba yihiin. Beesha degta koonfurta Gaalkacyo ilaa waqooyiga webiga Shabeello, Xamar xoogaa ka hooseysa degtana, iyadana hadal baan soo jeedinaya. Beesha caalamka waxaan leeyahay, imise beel caalameed aa jira horta? Anagu hal beel caalameed caalamkaa baan naqaanaa oo ah midaas United Nationka ku midowda baan naqaanaa, oo ninka wakiilka United Nationka wakiilka uga ah oo madaxda u yahay, oo ah ninkii saxiixay heshiiska iyo sharciyada hadda aan ka hadlayo saxiixay. Haddii maalin walba baab cusub beesha caalamka niman isku sheegaya ay furaan, oo aduu markaas hadda ima tirsana intay ahaayeen maanta dhawarkii joogay, kolley waa ku jiray wakiilka muxuu ahay xogeyaha guud Qaramada Midoobay, oo kii ka horreeyey isaga bedelay, kii kasii horreeyey ou saxiixay dastuurka ou saxiixay. Soo kuma habboonayn inuu dhowro dastuurka iyo sharciga? Ma waxaa jira qaynuun siinaya beesha caalamka in madaxweynaha iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu overriding ku samayn karo dastuurka Soomaaliya ay ku heshiisay?
Oo beesha caalamkuna ay kaga dayanayaan oo leeyihiin waa sax, overriding buu ku sameeyey. Anugu waxaan leeyahay ma jiro, waa naqaanaa sharciyada caalamiga, waa naqaanaa, ma jiro. Saa darteed abaal baan u haynaa beesha caalamka, aad baan ugu mahad celinaynaa, weliba gaar ahaan dowladaha dariska ah oo dadkii Soomaalida markii u horreeya qaxeen magangeliyey, oo maanta Kenya ay hayso qaxootiga ugu tiro badan, Itoobiyana ay hayso qaxooti, Jibuutina ay hayso, Yemen oo badda deris nagalaan ay hayso, iyo ciidamada ay u soo direen oo dhiigooda u shubaaya in dowladda Soomaaliya ay nasat. Caad waxaan u haynaa abaal weyn, waxaan abaal weyn u haynaa oo kale dowladaha reer galbeedka ah oo dadkii Soomaaliyeed magangeliyey oo maanta tacliim siiyey oo degaan siiyey oo ummaddoodii kala mid dhigay oo aniga laftigay aanu qaxay oo ka mid ahay. Waxaa abaal aan la koobi karin baan u hayna. Way jiraan dowlada carbeed oo kooban oo iyagan abaal u hayno, Yemanta marka laga reebo deris ah, Imaaraadka oo naga taageeray la dagaalanka haddaan reer Puntland ahay burcadbadeeda, iyo dowladda Kuweyt oo haddeer mashruucan airboortka Garowe dhisaysa. Wax la taaban karo baanu ka hadlayaa, ka hadli maayo wax maaragtay sadaqooyin lagu biirbiiriyo maaragtay hay'adahaas masaakiinta wax quudquudiya ka hadli maayo, oo tijaarta deriska nala ah. Wax la taaban karo aan maanta sheego laba mashruuc baan ka haya. Aad baan ugu mahad celinayaa. Marar kasta oo aan shir caalamiya tagona waa u mahad celiyaa weliba nimanka reer galbeedka ah, aad baan ugu mahad celiyaa. Ama North America ha deganaadeen, ama Yurub ha deganaadeen, ama Australia iyo New Zealand ha deganaadeen, aad baan ugu mahad celiya, waan u mahad celinaya. Laakiin beesha caalamka dib hay isku noqoto. Hadday hadda Soomaaliya iyadoo ay leedahay annagaa maamulayna, hadday iyadoo ha maamusho United Nationku Soomaaliya xorriyadda iyaga gaarsiiya 10 sano waqti aniga iskuulka la geeyey waa garowsan karaya. Hadday macquula noo sheegaan oo yidhaha annagaa maamulayna xorriyad gaarsiinayna, waa wax gooniya. Laakiin nin hadba danaystaa wuxuu suuqa la yimaado inay ku taageeraan ma garaysnin. Waa inay faraha kala baxaan wixii arrimaha gaarka Soomaaliya u ahaa. Intaas aan uga mahad celinayna ha noogu ekaadeen, intaasaan ku leeyahay. Beeshaan Soomaaliyeedu annagu aan deriska nahay oo koonfurta Gaalkacyo ilaa waqooyiga webigaas Shabeellaha Hoose jooga, Xamarna hadda iyagu maamula gacanta ku haya, waxaan leeyahay ninkaan odaga ahay iyo maamulkiisa meesha jooga idinkuu in dhex degan yahay, waxa maalinba ina haysta waad ujeedaan. Aad baar fariisan weydeen, maqaashi aa ka cabi weydeen, carruurtiina iskuullada dhiganaysay, jaamacadihii lagu qarxinayo, magaciis lagu qarxinayo, waad ujeedaan. Annagu Ilaahay xamdigiis nabad baanu ku jirnaa. Dalool Soomaaliya dhul ahaan baanu degannahay, populationkana ku dhow baanu degannahay. Waxa ka dhacaa ma jiran, way dhicaan, waddan weeyaho wax kasta waa dhici karaan, marmar way dhicaan jidantiyaal iyo dagaallo iyo wax waa iska dhacaan, laakiin meel nabad lagu wada mara ayaanu degannahay. Nimaan Xamar gudihiisa nabad ka dhigi karin oo aan ceelasha biyaha gaari karin oo aan Balca tegi karin inuu diyaarad ama helicopter ama uu ku qafilan yahay taangi mooye, naga hor dhaqaajiye, naga hor dhaqaajiye. Oo waxaad samaysaan haddaa qancin kardhaana qanciya, waddadii Cabdullaahi maray mariya, haddii kale waddo kale dab haystaana mariya. Soomaaliya ma hogaamin kardhee, innagaa isu imaana watashanaynaane. Halkan wufuud waa noogu timi, halkan noogu imaada, halkaan ku watashanaynaa. Waana salaamanteena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo caawo hadal ay wacdi ka muuqdo sii daayey, isla markaana aad u weeraray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, war deg dega oo iminka naga soo gaaray xarunta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu soo saaray warbixin uu ku taageerayo go'aankii ka soo baxay shalay beesha caalamka, dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyadu ay isla gaareen marka laga reebo Puntland. Waxaa jirtay in warbixintan ayaan idiin soo gudbin doonaa oo dheer ayaan idiin soo koobi doonaa insha Allahu tacaala. Warbixinta waxaa ergeyga guud ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee iminka jagada la wareegay muddada labada sitimaana ayaa waxa uu golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey uga warbixiyey waxa guusha laga gaaray shirkii socda muddada 6 bilooda oo ismarwaaga ahaa ee shalay soo gabagaboobay, iyadoo Ban Ki-moon uu u hambaliyeeyey. Haddaba warbixintan oo kooban ayaan idiin soo gudbin doonaa inta aan barnaamijka ku jirno. Hase ahaatee daawadayaal, Jubbaland waxaa uga qayb galay shirka wafdi uu horkacayo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba shirka markii warmurtiyeedka laga soo saarayey waa ay joogeen, waxaana ay sheegeen in ay ayagu aqbaleen, walow dadkoodu ay fikrad ka duwan qabeen. Haddaba warbixintan ayaa wariyaasheenu nooga soo direen shir jaraa-id oo uu qabtay afhayeenka dowlad goboleedka Jubbaland uu ku qabtay magaalada Muqdisho oo wafdiga ka mid ahaa, waana kuwaana wariyaasheenna oo warbixintan noo soo diray.
Iyadoo magaalada Muqdisho uu ka soconayo shirkii madasha wadatashiga ee looga arrinsanayay aayaha dalka, isla mar ahaantaana ay ka qayb galayeen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo mas'uuliyiinta dowladda Federaalka Soomaaliya, ayaa maamulka Jubbaland State waxa uu soo dhaweeyey nidaamka awood qaybsiga ee 4.5 oo ay ku dhisan tahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Cabdinaasir Sayraar oo ah afhayeenka maamulkaasi, isla mar ahaantaana la hadlayay saxaafadda Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in maamulka Jubbaland uu soo dhaweynayo nidaamka 4.5, isla markaasna ay ka dhowr sugayaan natiijada dhabta ah ee ka soo baxaysa shirkan Muqdisho ka socdo.
Oo runtii beesha caalamku ay taageertay go'aanka ah 4.5 in lagu saleeyo baarlamaanka hadda jira. Sanadkan markuu dhammaado baarlamaanka hadda jira in lagu saleeyo waxaa la yidhaha 4.5-ka oo maaragtay golaha hoose lagu waxeeyo iyo golo sare oo la sameeyey, lagu heshiiyey in la sameeyo qaab state kusoo bixi doona oo si siman runtii loo soo waxayn doono, markii laga reebo Puntland iyo Somaliland oo ayagu wax gooniya runtii dhowr habo oo dheeriya loogu daray. Taas annaga ka reer Jubbaland ahaan mowqifka annaga waxaa weeye, Jubbaland dadka jooga runtii fikirkooda way dhiibteen, way sheegeen, waxayna ahayd oo ay aaminsan yihiin oo ay taageereen qaabka deegaanka in uu ku jiro xalka Soomaaliya hadda meesha laga aadayo. Taas marka ilaa hadda waa aaminsannahay. Waxaa dhacday marka halkan markii la yimid beesha caalamka iyo dowladda federaalka runtii inay mowqif isla qaateen oo ahayd in qaabkii maamul goboleedyadu ay soo jeediyeen.
Aamine Cusmaan Xasan Cali, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa afhayeenka maamul goboleedka Jubbaland oo maanta war-saxaafadeed shir ku qabtay magaalada Muqdisho. Waa tahay daawadayaal, markana waxaan jeclahay in aan intaanan idiin soo gudbin aan qodob deg deg oo na soo gaaray hadda warqabadka telefishinka Somali Cable. Sidaan hore idinkuu sheegay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa warbixin waxa uu ka dhageystay sarkaalka sare ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, taasi oo uga warbixiyey warkii ka soo baxay ama heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho iyo arrimo kale oo ku saabsan horumarka dalka Soomaaliya. Warbixintan waana ka soo xiganay xafiiska Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, gaar ahaan xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo goordhow lagu soo daabacay warbixintan. Ayaan jecelnahay daawadayaal inaanu idiin soo gudbino Ban Ki-moon oo ka hadlay Golaha Ammaanka 15-ka xubnood oo iyaguna ka hadlay oo warbixinta soo saaray, iyo weliba waxyaabihii uu qadka telefonka ama videoga muuqaalka la iska arko ugu sheegay sarkaalka sare ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo muddo 2 wiig ah isagu xilka haya, waana xaanu xilka ka bedelay Nicholas Kay oo isagu horey muddo 2 sana xilka usoo hayay. Michael Keating ayaa isagu ah ninka u warbixiyey ama sarkaalka sare ee u warbixiyey 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Warbixintaas waan idiin soo gudbinaynaa. Hase ahaatee daawadayaal, banaanbaxyo ayaa ruxay degaanada degmooyinka maamul goboleedka Puntland: Gaalkacyo, Burtinle, Garoowe, Qardho, Boosaaso. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kii ugu weynaa oo uu ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland oo Injineer Cabdiraxiin oo Camey oo isagu dadka la hadlay. Wariyaheenna Ibraahim ayaa inoo soo diray warbixintan, Garowe nooga soo diray.
Isu soo baxan oo ay ka qayb qaateen qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Garowe oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta dowladda sida madaxweyne ku-xigeenka, maamulka gobolka, kan degmada iyo mas-uuliyiin ka socday labada gole ayay ku taageerayeen go-aankii Puntland ay ka qaadatay qaadashada 4.5-ka iyo in guud ahaanba Puntland aan lagaba ogolayn nidaamkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo ka qayb galay banaanbaxa Ayaa beesha caalamka ugu baaqay inay tixgeliyaan rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed, ayna ka gudbaan u dhaganuglaanta iyo qaadashada talooyinka ku salaysan danaha gaarka, sida uu hadalka u dhigay madaxweynuhu.
Waxaan jeclahay isu soo baxan reer Puntland isu soo baxeen guud ahaan meel kasta, magaalo kasta. Maantana annagu aanu ka qayb gallay kii ka dhacday Garowe. Waxay daba socotaa sidii ay horeyba u muujin jireen shucuurtooda iyo waxa ay rabaan. Runtii waxay ahayd tii madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ku tageen Xamar, go'aankii ay qaateenna kii unbuu ka turjumayay. Marka waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo wafdigiisa sida loo ilaaliyo ummadda Puntland leeyahay. Cidina indhaha kama qarsan karto, cidina ma dayn karto inay ka hadasho rabitaankiina. Waad la socotaan, waxaa la qabtay 6 degmo ayaa lagu qabtay fakarkan isaga ah oo ka kooban Puntland oo dhan. 600 oo qof in ka badan baa ka gaadhay talo midaysan oo ahaa inaan la qaadan karin 4.5. Waxaanan qabaa anigu international community-ga oo loo yaqaano Soomaaliya looga yaqaano beesha lixaad in ay arkaan maanta, fahmaan, dhugtaan, dareemaanna shucuurta ummadda reer Puntland ee ku salaysan war ummadda Soomaaliyeed wixii u wanaagsan ha loo daayo.
Waxay u soo bannaan baxeen inay taageeraan go'aankii geesinimada lahaa ee madaxweynaha Puntland uu ku difaacay go'aankii bulshadiisa oo uu halkan ka qaaday, oo ahaa inayan aqbalin, dib u aqbalin barnaamijka la yidhaahdo 4.5.
Madaxweynaheenna qaaliga ah oo aynu iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna iyo baarlamaankeenna oo si qalbiga iyo si niyada aan u doorannay, waajibaadka aan farnay waa guteen. Waxaan leenahay madaxweynaha Puntland, madaxweynaha ku-xigeenka, ra'iisul baarlamaanka ha noolaadeen, ha noolaadeen. 4.5 dooni mayno, mana rabno, xalna maahan, ummadda Soomaaliyeedna xal uma ahan.
Banaanbaxan kuwa la mid ah ayaa waxay ka dhaceen magaalooyinka Gaalkacyo, Qardho iyo Burtinle, kaasi oo looga soo horjeeday nidaamka 4.5-ka. Ibraahim Wadani, Somali Cable TV, Garowe.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo banaanbaxyo kala duwan oo ruxay deegaanada Puntland, Garowe ayaan idinkaga soo qaadnay. Wararkeena kala duwan ayaad kula socotaan habka banaanbaxyadaasi uga dhaceen Puntland. Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo warkaa ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey laguna soo daabacay xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu warbixin ka dhageystay sarkaalka sare ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo ku tilmaamay guul sanadkan laga gaaro waddanka Soomaaliya inay ku xiran tahay hadba sida loo maareeyo khataraha kala duwan ee kaga imaanaya xarakada Al-Shabaab. Waxaana ay maanta heshiiskii shalay laga gaaray uu ku tilmaamay, isagoo ka hadlaya arrintaasi, horumar deg deg ah iyo guul siyaasadeed oo ay gaartay dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in arrintani ay asaga si gaara u siinayso farxad, islamarkaana ay tahay farxad uu doonayo inuu la wadaago warkan deg dega ah ee ka soo baxay maalnimadii shalay magaalada Muqdisho oo ay ku wada gaareen heshiis maamul goboleedyada iyo weliba dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya oo markaasi beesha caalamkuna ay ku taageertay. Ergeyga gaarka ee xogeyaha guud u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keating ayaa waxa uu sheegay 15-ka xubnood ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay xaaladaha ugu dambeeya ee dalka Soomaaliya, sida warbixinta lagu sheegay. Saakay ayuu yidhi go'aan ayaa laga qaatay oo golaha wasiirada ay ka qaateen kana soo saareen doorashada habka ay noqon doonto sanadkan iyo sida dadka Soomaalidu ay u codayn doonaan. Waxa uu sheegay in ay jireen 6dii bilood oo ugu dambeeyey la tashiyo aada u xoog badan Oo markaasi ay sameynayeen maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasi oo laga gaaray guul taariikha oo la taaban karo. Shir gaara ayaa si gaara ayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon waxa uu ugu hambaliyeeyey hogaamiyayaasha Soomaalida, waxaana ugu hambaliyeeyey go'aankooda ay ka soo saareen shirkii iyo la tashiyadii dhowaanahan ay ku yeelanayeen dalka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan. Waxaana uu xusay in ay arrintani ay u gogol xaarayso in laga gudbo wakhti gaara macnaha arrimihii soo socday, islamarkaana inta aanu wakhtigu dhicin ka dhicin dalka dowladda dhexe ee Soomaaliya in heshiis laga gaaray habka ay noqon doonto doorashada waddanka Soomaaliya. Arrintani waxaa si gaara loogu taageeray oo waxyaabaha kaloo si weyn loogu soo dhoweeyey ee la maqlay waxaa ka mid ahaa arrinta baarlamaanka la doonayo inay haweenku uga mid noqdaan, oo la sheegay inay noqon doonto 30% in ay baarlamaanka soo socda ku yeelan doonaan haweenka Soomaaliyeed, taasi oo noqonaysa ayaa la yidhi arrin si weyn wax uga bedeli karta arrimaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kaloo oo isagoo xiganaya baaq ka soo baxay magaalada Muqdisho bishii Disembar 2015-kii, sidoo kale lagu sheegay in ay ahayd shir yididiilo mudan oo isagana go'aan laga gaari rabay. Madaxa Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa si deg dega waxa ugu celiyey arrinta deg dega ee ku saabsan in Soomaaliya loo helo deganaanshiyo iyo weliba hab siyaasadeed gaarsiin kara 2020-ka in Soomaaliya ay gaarto hal cod, hal cod iyo hal qof. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey aa warbixintan ka dhageystay sarkaalka sare u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, islamarkaana ah u qaybsanaha xafiiska Qaramada Midoobey, ayaa sidoo kale waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey talada gaarka ah ee muddada dhowrka bilooda ay wada qaadanayeen dhinacyada. Haddaba warbixintan oo aada u dheer ayaan intaasi idinkugu soo koobnay, waxaana ay guud ahaan ka hadlaysaa sida Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu iskugu raacay una soo dhoweeyey go'aankii ka soo baxay lagu gaaray one man one vote in baarlamaanka Soomaaliya lagu soo xulo, iyo weliba aqalka sare oo isagana la doonayo in maamul goboleedyadu ay soo xushaan, iyadoo Puntland iyo Somaliland tiro dheeraada la siiyey. Waa sida warbixinta ku qoran tahay ee lagu soo saaray ee dhinacyadu ay soo saareen, marka laga reeba Puntland oo ka baxday. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta badanu, waad nala wadaagi kartaan telefoonada. Mar haddii aad barnaamijkii daawateen, sidee baad u aragtaa xal guud oo laga gaaro arrintan hadda dhinacyadu isku raaceen, dowladda iyo maamul goboleedyada, Puntlandna diiday?
Hallo.
Sidee u aragtaa? Haye, halow, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacaysid?
Waxaan idinka soo wacayaa magaalada London, cariga UK.
Haye.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Aways Maxamed Cali Nuur.
Aways, haye, oo hore u gal barnaamijka.
Barnaamijka aada iyo aadaan u fahmay, yani waxaa ka hadlaysaa muxuu ahaay doorashada Soomaaliya ka dhici doonto sanadka 2016-ka. Sida runta ah, horta maanta guul ayay u tahay ummadda Soomaaliyeed. Maxaa dhacay? Isqabqabsigii badnaa iyo dhibaatadii badneed ee dowladda, dowlad goboleedyaasha iyo muxuu ahaa dowladda dhexe is haysteen waa dhammaaday, maanta ku egyahay maadaama la ogolaaday 4.5.
Haye.
4.5-ka Soomaalida waxay u arkayeen in dad badan oo jira waxay u arkaan in ma taqaannaa dhibaato weyn uu yahay, laakiin Soomaalida, dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan ayay ahayd in ay waktigan xaadirka ah oo waktiga la joogo in looga gudbo. Saas darteed ayaan ma taqaannaa loo qaatay. Ma ahan wax 30-kana sano soo socoto lagu dhaqmi doono, waa wax aan maanta dhibaatada jirta Soomaaliya. Waa ogtahay, 25 sano ayaa dagaal ka jiray, dhibaatooyin badan ayaa jiray. Hadda dowlad goboleed ayaa dhismay oo xitaa dowlad goboleedyaasha sharci ay u degsadeen iyo dowladda dhexe weli aana dhamaystirneen, dastuurka ma dhamaystirna, qabyo qoraal waay.
Sax. Haye.
Marka waxaa loo baahan yahay shacbiga Soomaaliyeed inay ogaadaan in waxaan ay yihiin wax looga gudbaayo inta yar ee 2016 iyo lagu gaari doono one vote one person.
Ayaa keliya iyay ahayd, mahana maaha wax weligeena na daba soconayo.
Waaya,
Saas darteed aniga ka siyaasi ahaan waxaan soo jeedin lahaa inay Soomaaliya maanta guul u tahay. Haddii maanta dhibaatooyin badan ay kale oo isku dhacyo ay imaan lahaayeen, waxaa la qaataa in go'aan la qaato, aynan dadka Soomaaliyeed aynan u arkin in waxaan weligii na daba socon doono uu yahay waxaan wakti gaaban oo looga gudbaayo marxaladda maanta jirta.
waaya, waaya. Aways, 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 aad baan u fahmay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan eegeynaa khadka xiga, daawadayaal. Barnaamijku waxa uu ku saabsan yahay waxyaabihii lagu heshiiyey 4.5 ka ahaa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey qudhiisa waxa uu ku tilmaamay guul taariikhi ah oo markaasi laga gaaray wadatashyadii kala duwanaa muxuu ahay muddooyinkii lixdii bilood la soo dhaafay ay ma hogaamiyaasha Soomaalidu ay maaragtay ka wada hadlayeen. Ban Ki-moon, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey, waxa uu u hambaliyeeyey hogaamiyaasha Soomaalida. Maantana waxaad saad maqlayseen laga dhegeystay oo 15-ka xubnood ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ay dhegeysteen ergeyga gaarka ee xogeyaha guud u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo uga warbixiyey shirkii wuxuu ku soo dhammaaday, khataraha haysta Soomaaliya. 15-ka xubnoodna waxa ay sheegeen inay tahay horumar taariikhi ah oo 2020-ka Soomaaliya gaarsiin karta inay marxaladahan kala guurka ay ka baxdo. Waayahay, khadka xiga. Halo, assalaamu calaykum. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Daawadayaal, barnaamijku waa maanta iyo Somali Cable. Waxaadna u soo wici kartaan ood barnaamijka uga qayb qaadan kartaan sidee u aragtaan go'aankan ka soo baxay hogaamiyaasha Soomaalida, dowladda dhexe Soomaaliya, beesha caalamku taageertay, laakiin Puntland ay ka soo horjeesatay oo banaanbaxyo badan markaasi ay Puntland ka sameysay. Arrintaasi sidee u aragtaan ayay barnaamij ku saabsan yahay. Khadka telefonka ayaan markaan eegaya. Halo, assalaamu calaykum. Khadka telefonka. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Xasan Sheekh Axmed.
Haye, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso?
Waxaa la yidhahdaa Cabdalla, waxaan joogaa waddanka Jarmalka.
Haye Cabdallah, hore u gal barnaamijka.
Horta marka ugu horeyso dadku Soomaalidu inay maaragtay intu isku yimaadaan wax ku heshiiyaan waa loo baahan yahay.
Haye,
Inkastoo 4.5 uusan ahayn wax nagu cusub ee hadda ay keeneen aysan ahayn oo dawladda hadda taaganba lagu soo dhisay.
haye, haye,
4.5 kana waxaa la dhihi jira dad baa lagu xaqiraa, kuwii dhahay waa lagu xaqiraa la dhahayay ayaa laftirkoodii maanta ogol 4.5 kaas ogol oo doonayo.
haye, haye, haye,
Midda kale, Puntland waxaa la ogyahay iyada laftirkeeda ayaa berigii hore keentay waxaan la yidhahda 4.5-ka, haddana iyada laftirkeeda ayaa diidan. Dhibaatada marka taagan waxay tahay aniga waa inaan macnaha Puntland waxaad moodaa hadalkeeda inay tahay aniga haddii aan keeno waxaan waa in la qaataa, macnaheedu inay tahay. Marka arrintaasu runtii waxa wanaagsan dadku meeshay u bataan in la iska raaco, inuusan waxaan 4.5 la leeyahay usan wanaagsanayn qof kasta way og tahay, waa loo jeedaa.
haye,
Laakiin haddana sabar baa loo baahan yahay si Soomaalida aysan u kala tegin, dadku Soomaalida isku yimaadaan in haddana ay safraan.
haye, ah,
Haddii Puntland shalay wax badan soo safraysay, safarkii Puntland ay soo safraysay ilaa hadda waa loo baahan yahay.
no, la,
Macnaheedu maaha in laga kaaftoomay, macnaheedu maaha in maaragtay laga maarmay, macnaheedu ma ahan inay haddana sabraan oo ay haddana 40 sano soo socoto ka shaqeeyaan sidii looga gudbi lahay.
ah,
Waa wax runtii loo baahan yahay. Dowladda hadda jirtana waxaa loo dhaariyey.
waayahay, aad baad u mahadsan, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dad badan ayaa khadka teleefon ku jira, sidaa daraaddeed ayaan dad kala duwan siinaynaa.
Halo.
Khadka xiga. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Xasan Cadde.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Gabar Soomaaliyeed.
Gabar Soomaaliyeed, haye, London aad joogtaa?
Xasan Cadde, marka aan ka hadlo caawa arrimaha loo fadhiyo ee 4.5 ka ah, marka hore 4.5 dawladda hadda jirta ma aysa keenin.
Ha, haye,
Waxaa keentay 4.5 iyo waxaan la yidhaahdo federalismkan Puntland baa keentay.
haye,
Sheekadana aaday u dhib badan tahay hadday noqoto la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan.
haye,
Waxaa jirto dadka Soomaaliyeed hadda markii la dhaho dawladihii hore faylal baa dadka Soomaaliyeed laga dhigay, qabiilada Soomaaliyeed inay kala badan yihiin, in maxaa tirahda sidaa daraaddeed qabiilkaa badan inuu dadka Soomaaliyeed isagu hogaamiyo, hadduusan hogaamina aysa waxa Soomaaliya u suurtoobayn, fayl baa jiri jiray.
haye,
Soomaaliya hadda dawladda gacanteeda hadda wayada ka baxday, feelashii baa laga daba tegey, gaaladii dadkii bay kala baratay, dadkii Soomaaliyeed way soo dhex gashay.
Haye. Haye.
Hadda qabiilka hadlaya ee Puntland waa qabiil qabiilada Soomaaliyeed ka mid ah.
Ya.
Wuxuu yidhi anigu waxaan matelayaa dadkayga.
Haye.
Okay, muxuu dadkiisa inuu matelo dadka Soomaaliyeed oo kale, hadday Baydhabo degan yihiin, hadday gobolada dhexe degan yihiin, hadda gobolooyinkaan dhisan hadday degan yihiin, Kismaayo hadday degan yihiin, waa dad Soomaaliyeed, ayakamaa u goynaya talada.
Haye. Haye. Maya, laakiin maya, laakiin qabiil lagama hadleen, qabiil lagama hadleen walaashay.
Taas waa midaan suurtoonayn, taas waa mid kow. Midda labaad, ninka la yidhahdo caawa Faroole xadiis buuba akrinaya.
Haye.
Faroole markuu madaxda ka ahaa Garoowe 1, Garoowe 2 ah Soomaaliya u baxday, gobolada Soomaaliyeed ayuu xoolaha Soomaaliya laga qaaday Puntland ku dhisaayay.
Haye. Haye.
Gobol uu wax taray uu wax siiyey maa jirto.
Haye.
Uu yidhi intaan baan soo qaaday. Cabdiweli waxaa la og yahay markii uu ra-iisul wasaaraha ahaa xoolihii uu ka qaaday inuu Puntland ku dhiso. Markuu la dooranayo uu yidhi war Talyaaniga alaabtaan iiga soo qaaday ee halkaan taale ha laygu doorto.
Haye.
Marka dadka Soomaaliyeed shaashada ayaa macalina.
Haye.
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey labada saddexda habeen dhaweed intaan kaa gelin, ninka la yidhaahdo Sheekh Xasana wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha waxaan rabnaa inaad noo qabatid gobolkan Baydhabo in naloo dhiso. Wuxuu yidhi uma baahna codsatid, wixii lagu dhisi lahaa gobolada xataa imaanayaa diyaarsanaa la yidhi.
Haye.
Gobolada imaanaya xaqii adiga aad Soomaaliya ku lahayd waa kuu diyaar Sheekh Xasanow, gobolka Baydhabo inaad ku dhisatid. Labadan gobolo hadda la dhisaayana wixii la siin lahaa waa diyaar. Puntland intaasay dadka Soomaaliyeed hoggaan u haysay. Hooyada Soomaaliyeedaan nahay dhahan, hooyo waxaa lagu yaqaanay ilmaheeda kaa waxaysan inay wax siiso.
Okay.
Hooyo Soomaaliyeed wadanka keliya ee la dhihi karo waa wadanka Muqdisho iyo dadka Muqdisho degan. Waay dad ay diidaanba ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala oo jeclaana wasaga Muqdisho ka dhigay inay noqoto dowlad, maxaa tirahdaye, dowladda Soomaaliya ay ka noqoto madaxda, maxaan dhihi lahaa
Waaya, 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 aad baad u mahadsan tahay,
maya Nuur Cabdi ikaadi.
aad baad u mahadsan tahay. Wakti badan baa ku siiyey. Marka insha Allahu tacaala khadka xiga ayaan eegaya haddii Ilahay yidhaahdo. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wala
Xasan Cabdi waa ku salaamay, waa South Africa, Cali Ciise wooye.
Cali Ciise, haye Cali Ciise, aad baan u fiican nahay, Allah ku nabad yeelo.
Sidee tihiin?
Haye, South Africa, hore u gal barnaamijka.
Niyo waxa weeye meeshaan shir baa waxaa lagu qabtay Kismaayo, 2 wiig 3 wiig baa laga joogaa, hadda Muqdisho ay maraysaa. Waa markii labaad. Markii hore waxaan islahayn waa lagu degdegay, haddee khasab bay noqotay shirkii in maaragtay ujeedadii loo socday si loo gaaro shir kala la qabto.
Haye.
Waxa weeye meeshaan waxaanu hadday yimaadaan danta in maaragta la fiiriyo oo arrintaas wixii dan dalka iyo dadka u ah in laga tashado ayaa muhiim ah.
Waa gartay.
Marka waxa weeye masiirka ummadda waxaad moodaa dadkii ay maskaxdooda ka imaan lahayd inaynan meesha imaanin oo u dhammayn. Hadda waxaa meeshaan laga soo daayey, maxaan ku yidhahda, maaragtay Qaramada Midoobay iyo amniga, waxaas waxay taageereen wixii meesha ka soo baxay.
Yeah, okay.
Arrintaas Soomaalida u taalay, Soomaalina waxa weeye hadda khilaaf baa ku jira sida muuqda. Waxaa dib loogu celinayaa sida hadda aan dareemayo waxii laga soo gudbay.
Haye.
Ujeedadu waxay ahayd in la helo waxaan ama 4.5 la leeyahay ama deegaan la leeyahay, waxa uu yahayba in lagu gaaro Soomaali mid ah, dowlad ah, sharafteedii amnigeedii soo ceshatay bay ahayd. Waa la dhinac marsan yahay. Oo marka waxaan odhan lahaa hadalka iyaan sii badine, waxa weeye arrinta Soomaali diha loogu celiyo, shirkaana shir dambeetaa la isugu yimaado, ismadii ha lagu soo daro si loo gaaro wixii dantu ku jirtay oo Soomaali isu keeni lahaa. Hadday ugu dhow yahay in dhinac laga mara may aha, ismadii hala keeno, meelna hala qabto, saasaan aaminsanaa anugu.
Waa yahay, waa yahay. Haye, waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan egeynaa. In hogaamiyaashu isu yimaadiin, dowladdu isu timaado, macnaha haddii laismari waayey dhowr shir la yidhaahdo war meeshii loo badan yahay hala raaco, maxaa ku jaban? Adduunku waxaad la socotaan marka uu doonayo in uu go-aan gaaro cod baa la qaadaa haddii laismari waayo.
Haddii hogaamiyaashii yimaadeen lana fiiriyey habka maaragtay iyo laismari waayey, haddii go'aankaa la qaatay 2020-kana la doonayo waddanka in la gaarsiiyo one man one vote, maxaa ku jaban? Khadka xiga. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Magacaygu waa Yaxye, waxaan kasoo hadlayaa London. Really, maxaan leeyahay runtii,
Codkaaga hadda waa hooseeya xoogaa, ma isnooleysid?
Okay, way waxa fiican ma arkin oo muxuu ahaa in macnaha 4.5 wax macquula maaha. Marka waxaana ujeedaa inta 4.5 iyo deegaansi aan aadayno, xataa badii Soomaaliyeed hadday waxaa dhehaysay waa la qaatay oo maxkamadii waxa ka harsan 7 beri, 7 berina ilaa hadda wax ma arkin oo maxaan leeyahay dowladii Soomaaliyeed ina matelaysay ay qabatay ma jirto.
Haye.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed intaa baraarugtiin, qabsatiin, wadankiina waa dayacan yahay, ha la qabsado, iska daaya 4.5 iyo degmo, macnaha nin fiican oo wadani ah hala doorto.
Haye.
Qabiilkan hala iska daayo.
Haye. Halo, halo, waa tahay, aad baan uga xumahay Yaxye, aad baan usoo dhaweynaya hadalkaaga. Waa tahay daawadayaal, khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam
waraxmatullahi wabarakaatu. Haye, barnaamijki waa barnaamij siyaasadeed, maad ka qayb qaadanaysaa? Waa tahay, waa runtii inan dhalinyaraha u ahaa runtii. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Saacadda waa Maxamed Deeq oo jooga dalka Jarmalka.
Haye Maxamed Deeq, hore u gal barnaamijka.
Marka hore waan ku salaamayaa, waxaan u mahad celinayaa TV-ga.
Haye.
Marka xigta, haddii aan ra'yigeyga ka dhiibto mowqifka ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, ra'yi ahaanteeda waa soo dhaweynayaa, sababtoo ah haddii aan dib u fiirino waxaan u arkaa meeshaas waxyaabaha kowdii laga hadlayay wax riwaayad meesha lagu qabanayo, sababtoo ah aan u leeyahay waxa weeye Xasacadow, 4.5 iyo deegaan differencega u dhexeeyo ilaa hadda waan raadinaya, sababtoo ah haddii aan dhahno deegaan aan aadno, waa ognahay waxyaabaha deegaanka dadka degan.
Haye. Haye.
Sidaas darteeda maanta haddii aan dhahno Muqdisho gobolka Banaadir deegaan ha lagu kala qaato, 16 degmana ay tahay, cashuurta ka soo baxdana 18-ka gobol dadka kasoo jeeda ku nool yihiin ay degan yihiin, macnaha cadaalad darra tii ugu xumeed Soomaali lagu kala tagayo soo maaha? Yacni waxa waaye mataqaanaa waxyaabaha Soomaalida macnaha ka daboolan waa waxaas oo kale.
Okay.
Marka waxaan leeyahay mowqifka meeshaas ka soo baxay, haddii la dhihi lahay Xasacadow, Puntland hadday dhihi lahayd waxaan u baahannahay deegaan, waa la diiday, 4.5 waa la diiday, war maana xaqi jirin oo shan laga dhigi karin, may dhahaan waxaan rabnaa shan beelood, may xaq may barka shan ka dhigaan, ay dhahaan labadaba aan diidnay, war aan isku raacno maanta shan aan ka dhigno, walaalihiina barka aan ka dhignay. Haddii Puntland ay xaq doonayso, ee xaq macnaha inay sinto doonayso maanta, maxay proposal u gelin weysay, dhihi weysay war bar ka dhimana xaq darre ahe shan aan samaysano?
Taageero badanay, taageero badan bay
Sababtoo ah marka waxaan u leeyahay labadaba waxaa meesha ka jiro
taageero badan bay ka heli lahayd miyaad leedahay haddii ay ku doodi lahayd war kuwa 0.5 ka la yidhi shan ha laga dhigo?
Bis si fiican bay ugu heli lahayd, waxaan taageeri lahayd ummadda qaarkood waa taageeri lahayd 100%, sababtoo ah dadka waxaa u aragta oo la garaawsaday haddii la dhaho maamulka maanta deegaan ha laga dhigo. Xasacadda waxaa ognahay inay gobollo qaarkood deegaanadoodii aanan gacanta ku jirin. Waxaa la ognahay gobolada qaarkood, degaamo qaarkood inaana ka telin dowladda. Sidaas darteed dadkaasi deegaanada kasoo jeeday maanaan xaqoodii la qaadan. Way u aragtay ina xaqoodii la qaadan, sababtoo ah maanta waxaa taaganaa 4.5 aan ka cabaadayna 10 sano, aan dhahayna boontiga hala daayo.
Haye.
Maanta haddii aan dhahno Soomaali weyn deegaan aan ku siino gobolada waqooyi ee Somaliland, Waxaa ka talisa dowladda Somaliland, waxaa ka socda dad ka yimaada waqooyiga.
Haye.
Haddii aad dhahno degaanadiin ulaabta, waa sidaa ognahay, ma tagi karaan.
Haye.
Waxaa la rabaa marka Soomaalida wax isku keeni karo macquul ah.
Waaya. Ha.
Waxaan u aragna marka deegaanka iyo 4.5-ka walaal.
Waay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, waa ku fahmay Maxamed Deeq, aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa daawadayaal, barnaamijku waxau ku saabsan yahay kolleba inta la socotaa. Khadka xiga, halo, assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, wax kaas oo waaya iskuulan, magacaygan Cabdi Axmed baa la yidhaahdaa.
Ha, xoogaa codkaaga ma si fiican u hadashaa fiicnaa lahayd.
Khadka miyaa ku jiraa marka?
Khadkaa ku jirtaa, ha, haye, waa lagu dhegeysanayaa. Haye, magacaaga igu bilow.
Walaal, Cabdi Axmed baa la yidhahdaa, Sweden baan kaa soo wacaya. Waxaan rabaa inaan fikirkayga ka dhiibto, ma garat?
Haye Cabdi, see u aragtaa habka mar haddii beesha caalamka, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, Ban Ki-moon iyo ay taageereen oo yidhaahdeen runtii hogaamiyaasha u hambalyeynayna, laakiin Puntland aad arkeysid banaanbaxyada ka dhacaya iyo siday uga soo horjeedaan, intii kale oo Jubbaland ka mid tahayna ay yidhaahdeen anagu beesha caalamka iyo dowladdii hadday wax isku raaceen anagu waa qaadanay. Marka sideed u aragtaa?
Horta runtii waan ku salaamayaa adiga TV-ga iyo dadka dhegeysanaya Soomaalida meel kasta joogaan.
Haye.
Waxaan rabaa horta ugu horreyn inaan hambaleeyo madaxweynaha Puntland, shacabka reer Puntland banaanbaxyada fikirkooda ku muujiyey.
Haye.
Anigu waxaan u arkaa arrintan Qaramada Midoobay iyo shirkan Xamar ka dhacay inuu yahay wax, ma garanaysaa, dibidaabyadii Soomaaliya 25 sano ku jirtay wax lagu sii wadayo.
Okay.
Fikirka reer Puntland ay qaateen baan aaminsanahay. 4.5 waxaa hadda lahaa gabar iyo nin iga horreeyey ay lahaayeen Puntland baa keentay. Puntland ma keenine, waxaa laga fikirka laga keenay Carta Jabuuti 2000. Puntland waagaasna waa diidanayd, haddana way diidan tahay. Qararkii dhexo oo wax lagu soo dooranayana waxaa waa laga gudbi doonaaye, ma garanaysaa, hala sugo waqtigeeda, hala sugo garatay.
Haye.
Marka anigu waxaan leeyahay fikirkaas xalaal maaha. Waxa loo socdaana waxay tahay Soomaali in la isku sii burburiyo, la isku sii, ma garanaysaa, qarribo saan isaga sii jirto. Qaramada Midoobay aan leeyahay caawa hadashay xagga ka boodayna dan baa lagu wataa project meesha lagu projecti lagu qaatan Xamar weeye.
Haye. Ya.
Meesha sii ololeyso oo 25 sano ololeyso, shacabkeedii maalin kasta la qarxinayo la leynayana waa Xamar.
Okay.
Marka waxa weeye joogtigu meeshaa joog weeye. Annaguna reer Puntland haddaan nahay waa ka tusanaynaa waxaan wakti dambena waxaan qabnaa inaanaan lagu lumin waxaan iyo isjijiidashadan Xamar ka jirto iyo waxa lamidkaa dhul iyo dad tastay oo u tanaasulay Soomaali oo wax u qabtay baanu nahay, ma garan, laakiin cid noo og iyo cid ma garanaysaa.
Waayahay, maxaa soo bixi kara marka? Aan kula wadaago, Cabdi, aan kula wadaago, haddii sidaan go'aanku ku noqdo lagu adkaysto, tallaabada Puntland la imaan karto maxay noqon kartaa?
Tallaabada aan la imaan karna waxay tahay annaga waxa weye dhul baanu deganaa, dhulkaygaan deganaanaynaa. Waxa weeye wixii, ma garanaysaa, wanaag noola yimaado, Soomaalina noola timaadana waan la wadaynaa. Ninkii noola yimaado waxbaan ku yeerinayaa isagoo taangiyi waan is leeyahay ku jirana, waxa weeye dee adeer iyo taangiha maxaaro Baydhabo fadhiyo iyo mid Cadaado fadhiyo iyo mid meel kale jooga wuxuu rabaa ha joogay, annaga in wax loo yiriyo annagoo intaanaan la fadhiisanaaba khalad ahaydba. Sababta waxa weeye Soomaalina waa fiirinayna, wax wanaagsan baa raadinayna, laakiin maalin kasta in aragtay in project wato hadda Xasan, Madaxweyne Xasan inuu ku soo laabto meeshaan rabo, dadkaana iyagoo taangigooda jirno Cadaadihii bahasha ka soo duulay fikirkooda maxaa la lahaa iyagoo ku saacidayo meesha ku soo fadhiistaan rabo. Dee adeer, annagu meeshaydaan joogaynaa, adduunka sida loola xisaabtamana waa naqaanaa. Ninkii marka taangi ku jiriya iyo ninkii, ma garanaysaa, la qarxinayaana hala qarxiyo, ma garat, haddaan Soomaalinimo la raadinayn iyo wanaag iyo islaamnimo, ma garat. Saasaan anigu fikirkayga wey, ma garat.
Waayahay, laakiin meesha codka u badan yahay lama raaci karo.
Meesha codku u badan yahay, codku yaa Soomaali cod ka qaaday? Dad badan baa hadda Baydhabo meesha la yahay Beledweyne caawa TV-gani ka soo deysteen dad dhahaya 4.5 xalaal maaha.
Maya, dee hogaamiyaal, maya, fiiri Cabdi, hogaam waa ogtahay Jubbaland deegaan, maya,
Xamar baa laga helayaa dad dhahaya 4.5 xalaal maaha oo badan.
hadda Jubbaland adigoo raalli ah aan su'aal yar aan ku weydiiyo.
Kismaayaa laga helayaa, Baydhabada laftigeeda laga helayaa uu Shariif laga helayaa Sheekh Shariif.
Jubbaland deegaan ayay dadkooda oo macnaha loo damaashaadayey deegaan in laga dhigo way ku adkaysteen. Markii dambena dee waxay arkeen in arrinkani uu macnaha jiijiidkani uu sii xumeyn karo, siina murjin karo xaaladda Soomaaliya. Marka haddii ayaguba waa ka tanasuleene, maxaad u malaynaysaa Puntland inay uga duwanaan karto Jubbaland?
Anigu waxaa aaminsanahay horta Jubbaland fikirkeeda waxa weeye xor bay u tahay. Haddii xaqiiqda laga hadlayno, Jubbaland iyo Puntland isku doon ma saarna, waa markii runta laga hadlayo. Ninka la yihahdo madaxweyne Axmedoobe iyo waftigiisu hadday iyagu qaateen, anugu ma aaminsani xitaa reer Jubbaland inay fikirkaas la qabay doonaan ama la qabaan.
Haye.
Marka xaqiiqda laga hadlayno, isku doon ma ay saarna. Maanta Bulguduud baa ciidamadii maxaa la lahaa Kenyaatu ka baxeen baa lalahaa, 30 kilomitr bayna u jirtaa.
Haye.
Laakiin waxa weeye annaga haddaan reer Puntland nahay, intaasoo kunoo kilomitr iyo dhowr laba badood iyo dhulka intaa la-eg baan degannahay oo Soomaali waxa weeye maanta kursigaan Xamar yaallo Villa Soomaaliya.
Ha. Ha.
Waxa weeye sababta ku yimid waa la ogyahay. Waagaas waxaa lahaa Etoobiya xagga ka timid, Etoobiya Cabdullahi wataa xagga ka timid xagga.
Sax.
Maanta waxa weye Etoobiyaanka janno weeye, wakaasaa taangigeedii Baydhabo iyo Xamar iyo Cadaade iyo meel kasta lagu dhex maray, cid wax ka sheegaysana ma laha maalintaa.
Waaya.
Laakiin magacyo kalaa loo bixinay, waxaa la lahaa Etoobiya iyo dadka Amxaara la keenay. Adeer, runta waxay tahay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijku waa Maanta iyo Somali Cable, waxaanaad kala socotaan telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Weli Nairobi waa noo soo socotaa, laakiin bal aan idina wadaagno khadka wax yar, bal inaan idin siino ayaan isku taxallujinay, maadaama warbixinadii aad ka dheragteen, Faroole aad daawateen, Cabdiweli Gaas, Jubbaland, arrimo kale. Marka haye, khadka xiga ayaan eegi doonaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Fiiri Xasan Cabdi,
Ha, halo.
idhaga hal waxaa kuu sheegayaa, dadka hadalka ha dhamaystaane, jaanis qof walbo hadlaa hadalka ha dhamaysta, please.
Maya, adigu hadda maxaad kusoo kordhinaysaa? Ma adoo telefishinka iska gaabinaya?
Qofka artidna si fiican ooga dhagaysan, qofka artidna ku goone. Ani fikrad waxbana kuma dirsanayo.
Haye, bes miya? Waaya, haddii aadan fikrad ku darsanaynin oo aadan waxba ka dhehaynin, waa ku salaamay.
Ha.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waa barnaamijku, waa barnaamijkiinii, waa barnaamij aan dadka ugu talagalnay inay fikradooda ku dhiibtaan. Barnaamijkan liveka ah idinka ayaan idinkugu talagalnay. Waa tahay daawadayaal, gabagabadii barnaamijka, Intisaar Saale Xuseen iyo qodobkeedii ugu dambeeyey.
Waad mahadsan tahay. Haddii aan inoo soo qabto qodobka u dambeeya ee barnaamijka, madaxweynaha Suudaan Cumar Albashiir ayaa waxa uu amar ku bixiyey in la furo xadka uu dalkiisa la wadaago South Suudaan. Tallaabadani ayaa waxay imaaneysaa maalmo kadib markii dowladda South Suudaan ay ku dhawaaqday in ciidamadeeda ay kala baxayso xadka ay la wadaagto Suudaan. Muranka ku saabsan xuduudda ayaan weli wax xal ah laga gaarin, waxaana jirtay in sanadii 2012-kii ay ciidamada labada dhinac ay ku dagaalameen goob laga helay shidaal oo ku taala deegaanka Higlig. Master Bashiir ayaa weydiistay dowladiisa tallaabo walba oo suurtagal ka dhigaysa in la furo xuduudda. Sidaasi waxaa ku warantay wakaalada wararka Suudaan ee Sunna. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa Albashiir ogolaaday in la yareeyo qiimaha lacagta laga qaado South Suudaan marka ay adeegsanayaan kaabayaasha dhaqaalaha Suudaan sida wadooyinka iyo dekedaha oo ay u adeegsadaan dhoofinta shidaalka iyo saliidda. South Suudaan ayaa waxaa ku yaala goobaha ugu badan oo ay ku aasan yihiin shidaalka, kuwaasoo ay hore u adeegsan jirtay dowladda Suudaan ka hor sanadkii 2011-kii. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena maanta iyo Somali Cable.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijka Maanta ee Somali Cable oo aan runtii ku soo qaadanay qodobo kala duwan oo ay ka mid tahay maxkamadda dembiyada caalamiga ah oo loo gudbiyey oo sheegtay in weli dowladda Soomaaliya ay haysato 7 maalmood oo qura oo la doonayo inay kusoo diiwaan geliso dacwadeeda ka dhanka. Hore dacwo ayay ugu gudbisay, laakiin markii dowladda Kenya ay iyaduna gudbiso oo ay tiri inaanay dacwaddan u qalmin inay gudbiso, ayaa dib waxaa looga codsaday dowladda Soomaaliya inay mar kale dacwadda soo gudbiso. 7 maalmood ayay dowladda Soomaaliya haysataa. Haddii aanay ku gudbinna, maxkamaddu waxaa dhici karta in ay go'aan ka soo saarto, sidaana dalka Soomaaliya baddiisa ay ku lumiso. Sidaa daraaddeed ayaanu ka wareysanay mid ka mid a dadka qaanuun yaqaanada ah, waa Khayre oo jooga magaalada London, iyo weliba banaanbaxyada ka dhaca Puntland, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha hore Faroole iyo afhayeenka Jubbaland Iyo weliba banaanbaxyadii dhacay ayaanu soo qaadanay iyo warbixintii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu warbixinta kaga dhageystay ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo maanta ugu warbixiyey go-aanadii ka soo baxay heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho oo aan iyadana idiin soo koobnay. Daawadayaal, barnaamijku wuxuu idinkaga imaanayay istuudiyaasha telefishinka Somali Cable ee magaalooyinka London iyo weliba Nairobi, waxaana stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London idinkaga soo tabinayay anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde
Iyo anigoo ah Intisaar Saale Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysay istuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi. Dhankayga waxaa kaamirada gacan iga siiyey Abshir Cumar Hayaan. Waa aniga iyo Hayaan oo dhankeena idinleh sidaasyo nabadgelyo.
Waa tahay, dhinacayga waxaa farsamada telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe ee London ila joogay oo farsamada quruxda badan inoo hagayey Bashiir Bocor iyo Siciid Fadhaye. Daawadayaal, tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.